Safaaradda Maraykanka ee ku taalla magaalada Baqdaad ee caasimadda dalka Ciraaq ayaa sheegtay inay qabto walaac in ururada hubaysan ee Daacish iyo Alqaacida ay ku soo laba kacleeyaan waddamaha ay ka mid yihiin Ciraaq, Siiriya iyo Soomaaliya. Qoraal ay safaaradani soo saartay ayaa waxa ay ku sheegtay in xogaha ay helaysa ay muujinayaan in ururada Daacish iyo Alqaacida ay hadda heer gabagaba marsiinayaan dib u soo abaabulidda iyo kordhinta awooddooda ciidan, iyagoo doonaya inay dib u qabsadaan waddamo hore awooddooda loogu wiiqay oo Soomaaliya, Ciraaq iyo Siiriya ay ka mid yihiin. Qoraalka safaaradda waxaa lagu sheegay in muwaadiniintooda looga digayo inay aad uga taxadaraan safarada ay ku tegayaan waddamadan oo ay ka jirto khatar weyn oo ka imaanaysa ururada Daacish iyo Alqaacida. Danjiraha Maraykanka u joogta waddanka Ciraaq oo la yidhaahdo Dorothy Shea ayaa u sheegtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay toddobaadkan in inkastoo la bartilmaamaystay hogaamiyaasha ururadan, haddana ay hadda wadaan abaabul iyo dib isku diyaarin, sida ay sheegtay. Waxa ay danjiruhu sheegtay in dhaqaaqyadaasi laga dareemayo waddamada Soomaaliya, Siiriya iyo Ciraaqa. Wargeyska Turkiya Today la yidhaahdo oo warbixintan qoray soona xiganaya haweeneyda danjiraha ah waxa uu sheegay in Maraykanku uu wado qorshe uu kala kaashanayo saaxiibadiisa, islamarkaana la doonayo in looga hortago abaabulka ururadan argagixisada ah ay wadaan. Sidoo kale waxay soo hadal qaaday Dorothy Shea, safiirka Maraykanka ee dalka Ciraaq, in la qabtay hogaamiye sare oo ka tirsanaa ururka Daacish, kaas oo qorsheeyey weeraro qaraxyo ahaa oo ururkan uu ka geystay dalalka Soomaaliya, Siiriya, Ciraaq iyo Afghanistan. Weeraradaas waxaa ka mid ah weerar ka dhacay garoonka diyaaradaha magaalada Kaabuul sanadkii 2021, markaasoo Maraykanka iyo xulafadiisaba Afghanistan ay ka baxayeen. 13 askari oo Maraykan ah iyo in ka badan 200 oo qof oo Afghanistaaniyiin ah ayaa weerarkaasi ku dhintay. Warbixin dhowaantan telefishinka Sky News oo diyaariyey wuxuu ku sheegay weerarkaasi inuu maalgeliyey hogaamiyaha Daacish Soomaaliya, Cabdiqaadir Muumin. Soomaaliya marka la fiiriyo, ururka Daacish waxa uu kaga sugan yahay deegaanada Puntland awood ahaan, waxaana hadda la dagaalamaya ciidamada maamulka Puntland oo deegaano badan ka saaray. Alqaacidana waxaa xiriir leh oo ka tirsan ururka kale Al-Shabaab, oo isaga naftigiisa hadda dagaalo ay dowladda Soomaaliya ay kula jirto meelo badan oo dalka ka midana laga saaray. Reer galbeedka ayaa waayahan aad u bambuuninaya awoodda ururada argagixisada ah oo Soomaaliya ka jira sida Al-Shabaab iyo Daacish.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.